Shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada guud ahaan dalka Norway ee BKK ayaa lagu soo waramayaa in ay la kulmayso culeysyo kaga imaanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dul heehaabayo xarumahooda kuwooda ugu muhiimsan, gaar ahaan kuwooda ku yaala deegaanada galbeedka dalka Norway. Waxa ayna sheegayaan mas-uuliyiinta shirkaddan in ay dareemayaan bilihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka droniska ku saabsan, kuwa oo dul heehaabaya weliba si joogto ah xarumahooda muhiimka ah, weliba kuwooda ugu waaweyn ee ku yaala deegaanada galbeedka Norway. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta in amniga qaranka Norway uu muhiim u yahay. Agaasimaha guud ee shirkadan korontada bixisa ee BKK oo lagu magacaabo Christine Adland ayaa ku waramayso in ay diiwaan geliyeen dhaqdhaqaaqyo si joogto ah isu soo taraya, kuwa oo ay ku dul heehaabayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xarumahooda muhiimka ah ee ku yaala deegaanada galbeedka Norway. Adeega amniga booliiska ee PST loo yaqaano ee dalka Norway ayaa sheegay in ay dareemayaan oo ay xaqiijinayaan carqaladeyntan haysata. Waxa ayna sheegeen in ay taasi ka dhigan tahay in la beegsanayo xarumaha muhiimka u ah adeega bulshada, kuwa oo sheegay in khatar la gelinayo maadaama adeega tamarta ama korontada ay muhiim u tahay. Waxayna intaa ku dareen in ay u diyaargaroobayaan xaalad kasta oo ku imaan karta xarumahan oo muhiim u ah amniga qaranka dalka Norway. Shirkadda BKK oo korontada bixisa ayaa waxa ay adeegeeda siisaa deegaanada galbeedka Norway in ka badan 270,000 oo macaamiil ah, kuwa oo ay ku jiraan xarumo ku yaala magaalooyinka Bergen iyo dhowr magaalo oo kale, kuwa oo iyaguna muhiim u ah amniga qaranka iyo xasiloonida dalka Norway. Madaxa waaxda deegaanada galbeedka Norway ee adeega amniga booliska ee PST oo lagu magacaabo Torlix Lutro ayaa sheegay oo xaqiijiyey waxa ka dhacayo xarumaha kala duwan ee shirkadan adeega korontada bixisa. Waxa uuna sheegay in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn dhowr jeer oo kala duwan oo isxigta lagu arkay xarumahan muhiimka u ah amniga iyo xasiloonida qaranka Norway. Waxa uuna intaa ku daray in uusan hadda faahfaahin ka bixinaynin xarumaha iyo shirkadaha la beegsaday ee ay shirkadani adeega korontada bixisa ay ku leedahay deegaanada galbeedka Norway. Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in ay hadda ogsoon yihiin in la beegsanayo kaabayaasha muhiimka u ah oo ay ka mid tahay sahayda ama tamarta ama korontada dalka Norway. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu soo waramayaa in ay culays badan oo dhanka amniga iyo xasiloonida ku hayaan wadamo badan oo Yurub ah, oo ay ugu dambeysay dalka Denmark oo xarumo badan oo muhiim u ah amnigooda qaranka lagu arkay. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.